Xoolo kuma cuno, kamana cuno, dadka ka cunana ma ihi, kamana cuno, kamana qaato. Laakiin waxaan jecelahay calankayga bulugle inuu babo hawada caalamka, qof jirta inaan noqdo baan jecelahay. Meel walba waa ku dhibaataysannahay. Maraykanka waa ku dhibaataysan yihiin dadka yagii, Soomaaliyana waa ku dhibaataysannahay, caalamka meel kastoon joognana waa ku dhibaataysannahay. Caqliga yagiina maskaxdan 40-ka sano nagu habsatay saan uga kacna waan la'nahay. Caaw waxaa la marayaa WFP dii gallayda iyo qamadiga keeni jirtay ee canshuurta inta ummad laga jaray shaqo u dhididaya laga soo jaray, intii la keenay istoorada ku jirtay bay jabsanayaan nimanka dalka loo dhiibay. Nimanka dalka loo dhiibay hooyooyinkay 9 saac habeennimo cagaf cagaf gelinaya, waa la isdilayaa qub iyo qac. Xasan nin caraysan oo ciil qaba oo dullaysan oon dowladnimo intaa aan ka aqooninin baa caalamkii loo dhiibay. Waxaana u dhiibay oo maalintii yoomal qiyaame Ilaahay uu kula xisaabtamaya kuwa 170 xildhibaan ah, 200 oo xildhibaan miyaa la yiri, ma aqaan, loo u dhiibay. Maalintii yoomal qiyaame Ilaahay ayagu weydiinaya. Caawa dal gacan lagu hayaa lama arko. Xasanna dalka kama wada taliyo. Gurigan jabi iyo warqadii Maxamed Siyaad Barre baabi'i, subarloogii baabi'i, ina adeerkaa u dhiib, kan kale ina adeerkaa u dhiib. Waxaan ayna Xasan caawa uu haya lama arko. Ninkii yiri Xasan dowlad buu hayaa waa beenaale. Wax allaale iyo wuxuu la jooga male. Dadeji, boobsi, kan ku bood, inta ku dhac. WFP deedi xataa meesheedi ma galabta cagaf cagaf uu geliya maanta, asagaa jajabsaday. Dalkan xagguu u boobayaa? Waan isweydiiyey, dalkasoo Soomaali ma wada lahayn, xagguu ku wadaa? Siinaay waa la baabi'iyey, waxaa loo socdaa guryihii booliiska. Fardooley waa la baabi'iyey. Niman ilma adeeradiisoo buug iyo qalin sita baa waxaa lagu leeyay hebel baa gurigii laga gaday, dhulkii laga gaday ummaddu ay lahaayeen. Xeryadii booliiska oo intaas oo sano ilaa gumaysiga markii laga soo noqdo la suubiyey, caawa jajab bay qarka u saaran yihiin. Asaga ninka taliyaha booliiska ah, haddama rabin ayaya inaan kugu fogaado, laakiin meeshaad joogtid baa keenta caawa inaan sheego. Waxaa la foqfoqsanayaa, ii sheeg, afar irdoodkii baqaaraan annaga lafsadeena ku lahayn, Carab Saalax lahaayeen oo Diri lahaayeen oo Daarood lahaayeen, cagaftaa la marinaya, niman ilma adeeradiisa u dhiibanaya. Dalka la wada leeyahay caawa xaggee yaallaa? Marka hooyo masaakiina gurigeediya inta loogu tegay baa la baabi'iyey. Xasan Yuhuud asagaa u tego, qalin usoo saxiixa, warqada usoo saxiixay. Shalay markaan idiin sheegaya been baa loo haystaa. Wallaahi wiilka Etoobiya jooga ee Abiy Axmed iyo Xasan caawa Soomaalinimada markay noqoto iyo xadgudubkeeda aan ogolayn, wallaahi wiilka Etoobiya joogaa uga dhow iyo bilaah. Xasan dad uu dan ka leeyaha lama arko. Waa ninka inta yiri doorashaan dhigaya, labadiisa naagood intay isku masayreen hantidii qaranka ku takrifanayo aad u jeedeen. Aawa dowladnimada caawa annagu aan hayno? Yaa ii sheegi kara dowladnimada caawa aan hayno? Waa kala taaganahay, maqrib iyo maqshi baa la kala aaday. Dadka dilka waa u dheer yihiin. Shalay keliya Dayniile iyo soonaheeda waxaa ku dhimata dhowr iyo toban wiil inta la qarinayo oo uu soo diray asagana. Ciiddaas waa ka badan tahay. Xaggee loo wadaa dhulkan? Xaggee loo wadaa ummaddii islaameed guryahoodii caadiga ahaa? Markuu Fardooley markuu jajabiyo xeryaha dowladda uu jabiyo guryaha dadka private-ka ay leeyihiin oo birimada booska saaran, 40,000 keenaa lagu leey. Haddaad tira suburloogaygi waa kanaa, wixii Siyaad Barre keena looma baahnaa lagu leey. Qalin cas baa saa u saaraya, 40,000 keen baa laleeyahy qofkii maskiinka ah oo wuxuu ku qadeeyay asagiiba aan haysanin ama wuxuu cuno aan haysanin baa gurigiisi waxaa leeyahy 40,000 keen. Kan kale ee ku xiga ee suguntada ana waxaa lagu leeyahy 30,000 keen. Waa sharciga iyo lowga u yaalla. Warqad suburloog ah oo caawa qof Soomaali uu magaalada Muqdisho guri uu ku leeyahay lagama yaabo inuu Xasan yeelayo. Aniguse waxaan isweydiiyey, intaas oo degmaa magaalada Muqdisho ku taalla, ninkaani siduu intaan oo xoola oo uu ku qaadi karaa? Niman ilma adeeradiisu soo dirta waa la gatay aa lagu leeyahay. Meeshaan waa la gatay. Yaa gatay? Dad buu usoo dirsanaya. Kan Booliska haysta ama booliska jooga gobolka Banaadir jooga dhinacbu guryaha iyo hantida uu ka qaadanaya. Kuwa lagu leeyahay wasiire yihiin oo beenaalayaasha ah, dhulka dhinac bay ka qaadanayaan. Kuwa lagu leeyahay xarunta ibleyska ay fadhiyaan, dhulka dhinac bay ka qaadanayaan. Waa la kala gadanaya, waa la kala nusnusaynaya, nusnus waa la kala. Aawa dowladnimadii ninkan loo dhiibay? Caro Ilaahay ha ku dhacday. Aawa dowladnimadii loo dhiibay? Ma hooyo masaakiina ka oysii baa dowladnimada loogu dhiibay? Shalay doorasho aan lahayn, war waxba kama imanayaan meeshaan. Doorashada aad wadid wax allaale iyo wax ka imanaya lama arko. Buu aaday caawa? Aaway? 100 goor baa waxaan ku idhi, tanu hadday israacda beenalay iigu yar. Xasan, aboor baa tahay, aboor aan yaxyaxinin oo aan xishoonin oo Alla ka cabsi aan aqoon baatiin. Kulligiinsaad meesha wada dhoobantiin. Wasiirka arrimaha gudaha midka lagu sheegayo beenaalaha ahbaa ah, midka ii sheeg amniga lagu sheegaya beenaala ah, kan gaashaan dhigo 24-ka saac taagan nawdalaha ah. Kulligiin gafura dub doofaar baa tihiin, isku wada timid oo kalaab dayuusiin ah baa tihiin oon hooyo ka xishoonayn. 9 saaco habeenimo waxaad aragteen cagaf lala ordayo. Aawo dalkii loo dhiiba ninkaano? Waxaa lagu leeyahay dowladaa imanaya, dowladuhu inay yimaadaan Xasan asagaa hawsheeda wada, because gurigii dhexdiisii buu ku mashquulsan yahay. Caawa arrimihii dibadda, gabadhiisaa wasiirka arrimaha dibadda, lacag baa laga qaadanaya dowlad walba markii loo tago. Waxba igama gelin baa meeshaan taalla. Hay, aawa dowladnimadu? Warseen ku noolaanaynaa caalamka haddii Maraykanka aad u jeediin dadka iyagii rafaadka ku haysta, aad u jeediin dowladihii aan tagnay kulliga nalaka wada nalaka wiswisayo? Xaggee dowlad u doonanaynaa Soomaaliyay? Xaggee u doonaynaa? Dalkan waa lala wareegayaaye, xaggee u doonaynaa? Midka caqliga leh, qabyaalada xagga noo dhiga, kunjarfaadka xagga noo dhiga, annaga aan isbuubsanna haddaan rabno. Laakiin dalki aawe? Dalki aawe? Xasan Wardhiglayuu fadhiyaa, afarta koonana nimanuu u dirsada dalaal ah. Asna Xamar, asna wuxuu dhex fadhiyaa filla ku kacdi uu dhex fadhiyaa. Hooyo kasta 9 saac oo habeenimo cagaf loo geynaya, la korgeynaya. Cagafkaasi odagaani intuu u wadaa guryihii ummadda islaameed? Bal hantidii la wada lahaa waa la wada laqay. Guryihii ummadda islaameed oo baraafadka loo lahaa waa la jajabinaya. Xeryihii booliiska waa la jajabinaya. Xaggee dalkan loo wadaa iyo dadkan? Warsow idinma muuqato magaalada Muqdisho inaysan dhisayn, dowladnimo aysan u bislayn? Soo idinma muuqato? Ummaddii waa la kala firdhinayaa, cay baa loogu daraya. Habaryartay Xaliimo Yaray oo waxaan arkaya lahayd nimanka waqooyi joogaa waa soo shaqo tageen. Okay, waaba soo shaqo tageen. Habar yartaadan kuu yeelaya, inkastoo aana jeclayn adigoo habaryartaya Xaliimo Yareeya inaan ku soo qaato, laakiin haddaba dan waa seeto inaan ku soo qaado. Habar yar, habar yar, Xamar, magaalada Muqdisho, ilaa ummadda hantidii ay lahaayeen, midii guud oo la wada lahaa iyo midii caalamka keento iyo wixii laga soo qaado iyo canshuurtii laga soo qaado, ninbay gacantiisa ku dhacaysaa, inta kalena shaqaalay u yihiin. Wuxuusan asaga ka ayna ma dhiibo. Habar yar macaan, haddii caawa dowladda anigu aan u shaqeeyo, adoo habaryartay war Xaliimo Yaray iigu geeya caawa kaliibkaygan. Habar yar, haddii caawa anigu aan dowladda u shaqeeyo, asaan guri dhisanayo, haddaan caawa Jigjiga guri ka dhisto, haddaan caawa Kismaayo inta taga guri ka dhisto, haddaan gobolka Gada inta taga caawa guri aan ka dhisto, ma dowlado shisheeyaan lacagtaydii u geey mase waddankayga dhexdiisaan ku celi? Caawa haddaan aan geeyo NFD, aan geeyo Gaarisa iyo Wajaar, caawa haddaan guri ka dhisto inta aan tago, ma soo shaqo tegay, habar yar, mase hanti baan geliyey dhulkaygii iyo dadkaygii? Waa adinka maalin walba wiilashaan iyo gabdhahan Isaaqee Xamar jooga waa soo shaqo tagta lehe. Habar yar macaan, miyaysan kuu muuqanin? Allow aday ku leedaha. Habar yar, miyaysan kuu muuqan moolasha ilaa Kenya ilaa Uganda laga dhisay? Maysan kuu muuqan? Ninka guriga caawiga Hargeysa haddaan dhiso, inta waddanka aan u shaqeeya Hargeysa aan dhisto, ma ciid Soomaaliyeed baan lacagtaydi geliyey mase waxaan geliyey dowlado shisheeyaan geliyey? Waxa waddanka looga kala tegaya waa waxaas. Dadka adikaa kala diraysaan. Caawa wiilka Isaaq anigu aan dhaho, anigu kula hadlaya aan dhaho, xisaab baa isugu kaayo jirta oo dad wax wadale baan ahay. Laakiin habar yar, miyaysan kuu muuqan nimanka cidahaaga ah oo Xamar fadhiya oo warshadaha moolasha waaweyn ay Kismaayo ka suubinayaan, ayagu maysan u geyninin dowlado shisheeye? Kuwaas maxaad u dhaliili weysay?
Qabyaaladu yay waxba nagu fogaan, weliba habaryartay baata kugu fogaan bayo. Waxaan usoo noqonayaa, adigu intaas habaryar kugu dhaafi maayo, laakiin ninka dalkiisa lacagta geliya iyo ninka caawa Kenya iyo Uganda usii safriya, ninka caawa Kenya iyo Uganda usii safriyaa daran. Laakiin midka Hargeysa anigu aan ka dhiso, wiil Soomaaliyeed baa cunay, hooyo Soomaaliyeed baa cuntay, shamiitada mid Soomaaliyeed baa laga soo gaday, waxa dhulka lagu dhisayana mid Soomaaliyeed baa lagu soo gaday. Cuqudadna igama hayso Somaliland. Caawa Hargeysa haddaan dhisto, waa dalkaygii. Uma arko waxba, uma arko. Dalkii waa kala firdhinaysaan. Nimankiini, nimankaan hadda waddanka xaalufinaya oo ciidankii laayay oo dowladnimadii baabi'iyey oo dadkii kala diray oon caawa Daarood dhinacay u kuusan yihiin oo aysan dowladnimada aysan shaqo ku lahayn, afar fayakooniyo tuuga oo lasoo diro Xasan wax la jajabsado maane. Wiilka Raxweyn waa ooyayaa, bannaan ka taagan, wax allaale iyo wuxuu haye lama arko. Kan direedi caaw wax allaale iyo wuxuu haye male. Oo waadika ujeediin, Isaaq baa ugu sokeeya, caawaa la ceyrsanaya. Macna aad ku ceyrsanaysaanna waa garan waay. Waa soo shaqo tagteenay. Haddaysan shaqayninin ma tuugay noqdaan? Inay shaqeeyaan qasab bay ku tahay, gurigooda inay ku dhisaanna qasab bay ku tahay. Caawa hadduu dal shisheeye ay dhisi lahaayeen baan ciil iyo calool xumo qabi lahaa, laakiin taawarka Hargeysa laga dhiso ama Berbera laga dhiso ama Burco laga dhiso, waa ayadoo ciid Soomaaliyeed laga dhisay, Somaliland laga dhisay bay iila mid tahay. Caawa Jigjiga guriga aan ka dhistaawo, intaan nin kale aan u geyn lahaa, wiil Soomaaliyeed baan dhex geeyey. Haye, caawa Kenya moolasha ku yaala hantida ummadda Soomaaliyeed ee la qaadaa lagu shubay, Xasan Sheekh iyaa ku shubay. Taasu dadka uma muuqato, laakiin wiilka halkan ka yimid iyo gabadha halkan ka timid baa farta lagu fiiqaya. Waa soo shaqo tagteen. Adinkuna maxaad tihiin? Dad baad u shaqaysaan ajaanib ah, ajaanib baad u shaqaysaan saad Xamar u joogtiin oo nimankiina siyaasiyiintiina u shaqeeyaan. Nimanka reer abtigaya oo Xamar farfadhiyo hiraab shisheeyay u shaqeeyaan, kulligood lacagooda waxay geeyaan Kenya iyo Ugandhay wada taallaa. Maa ka hadashaan? Maa la sheeg sheego? War ma ninka waxaa dulmi leh gurigiisii hanti uu shaqaystay ku celiyey, mase waxaa duloonsan ninka caawa moolashaad aragtay ee Kenya ku yaalla, Sawaaxiligu ay ka shaqaynayaan oo Ugandhaysku ay ka shaqaynayaan, ninka dhisay iyo ninka gurigiisii gadaal ugu celiya 2 shilin hadduu haystay, kee mudnaanta leh? Shaqada maxaad u taqaanaan? Isaaqsayuu ka baryayaa hanti nimanka Xamar oo dhan kala barow bar iskale waa ayaga. Canshuurtoodii waddanka laga qaaday, canshuurta waddanka laga qaaday, guryahoodaa laga qaaday. Hay, guri nin oga badan Isaaq lama arko ee halkaa bahdaabay la'aayeen. Xamarna cid ku kala tagaysa haddii la wada joogayana, adeer, hanti baa lagu leeyahay. Xasan Sheekh hadduu nin xishoonaya uu yahay oo dirnimada xataa weji uu ka leeyahay, guriga inay Ibraahim Cigaal miyuu jajabsan lahaa? Miyuu gadan lahaa ayadoo suburloogoodii la hayo? Nimankii madaxda ahaa guryihii ay ku lahaayeen oo ina Ibraahim Cigaal uu ku jiro miyuu jajabsan lahaa Xasan? Ma guryihii ina uun laayo iyo Jirdo Xuseen iyo jajabsan lahaa?